Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wanaagsan, ciid mubaarig. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somalilan, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somalilan ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Axmed Xaaji Nuur oo ku geeriyooday dalkaasi Kanada. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Somalilan iyo guud ahaan ummadda islaamka ahba ku hambaliyeeyey munaasibadda Ciidul Adxa ee sanadka hijriga islaamka ee 1441-ka oo maalinta beriya ku beegan, waxaana uu u rajeeyey in sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan barwaaqo iyo nabadqab. Xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Baligubadle iyo qaar ka mid ah shaqaalaha degmadaasi ka howlgala ayaa loo soo gebagabeeyey tobabar aqooneed kororsi ah oo muddo 3 maalmooda u socday. Guddoomiye ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa ayaa dhambaal hambalyaha u diray shaqaalaha wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa. Wararka dibaddana dhegaystayaal waxaa ugu dooroon: 10,000 oo qof ayaa maanta gudanaya tiirka ugu muhiimsan ee waajibaadka xajka, iyagoo taagan buurta Carafa oo halkaasi Ilaahay dembidhaaf ku weydiisanaya, iyada oo sannadkii hore ay buurta Carafa istaageen in ku dhow 3 milyan oo qof. Dhulgariir cabirkiisu uu dhan yahay 4.2 magnitude ayaa ka dhacay waqooyiga deegaanka Bakyuma ee gobolka Los Angeles, sida ay warbaahinta waddankaasi Maraykanku ay sheegeen. Tiradii ugu badnayd ayaa ka bogsatay xanuunka coronavirus waddanka Hindiya, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi oo maanta soo saartay warbixin ku saabsan saamaynta uu xanuunkaasi ku yeeshay waddankaasi. Intaasi waa qaar ka mid ah warka madaxdiisii. Haatanna dhegaystayaal u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Somalilan iyo guud ahaan ummadda islaamka ahba ku hambaliyeeyey munaasibadda Ciidul Adxa ee sanadka hijiriyada islaamka 1441-ka oo maalinta beriya ku beegan, waxaana uu u rajeeyey in sanadkani sanadkiisa ay ku gaadhaan barwaaqo iyo nabadqab. Warkaasi waxaana soo gaadhsiiyey Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Somalilan iyo guud ahaanba ummadda islaamka ku hambaliyeeyey munaasabadda maalinta qiimaha badan ee Ciidul Adxada awgeed. Waxaanu madaxweynaha Somalilan u rajeeyey guud ahaanba shacbiga Somalilan iyo shucuurta islaamka inay sanadka sanadkiisa ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo iyo horumar taama.
Waxaan u hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Somalilan. Sanadkan uu ka duwan yahay sanadka hore xajka. Taariikhda intaynu maqalay waxa uu yahay sanadkii xajka loo tegi waayey cudurka adduunka aafeeyey ee COVID. Ilaahay haynaga badbaadiyo dhibaatada sare, Ilaahay hanaag mariyo wixii islaama iyo dalkeennaba. Ilaahay waa inoo roo yahay, cudurku waa jiraa, waase taag daran yahay. Sida uu dadka u dhibay Ilaahay waa inooga khafiifiyey, waase jiraa, dad badanna waa u dhintay, wixii u dhintayna Allah u naxariisto. Dhammaan shaqooyinka waa ku noqonaynaa, iskuulladii waa lagu noqonayaa, nolosha caadi ahayd baynu wadaynaa. Waanu jiraa, waxaase dee waajiba inaynu taxadirkeena wadno, wixii lagaga gaashaamanayo lagaga gaashaamo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dadka wixii buka Ilaahay hainoo caafiyo, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhiban Ilaahay dhibta ha ka saaro. Qof walba muraadkiisa oo macsiya lahayn oo Ilaahay ha u fududeeyo. Dal iyo dad iyo dunyaba Allah hayna barakeeyo. Dalkeenana kii hore mara ee barwaaqaa ee nabdoon ee dadkiisu isoo gol yahay ee wax wada qabsanayaan Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa inuu khayr iyo barwaaqo iyo bashbash lagu gaarsiiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu la dardaarmay shacbiga Somalilan iyo siyaasiyiinta damaca inay ka mid noqdaan golayaasha kala duwan ee qaranka Somalilan leh, oo uu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan isku keenidda iyo midaynta shacbiga Somalilan, islamarkaana ay ku tartamaan horumarka iyo adkaynta midnimada shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaan ku talinayaa dadku doorashada inuu arkaan arrin dal ahaan aynu doonayno inaynu hore ugu marro, oo dadka inta wanaagsan aynu hogaamin karta aynu ku dooranno heer walba, heer dowladda hoose, to baarlamaan, to madaxtooye. Waaynu caqliga ku fikiraa, waa inaynu ka yaraynaa cunfiga oo ay noqotaa iyadoo oo dadku saaxiibo iyo walaalo. Waxaanu u soo jeedinayaa dadka doorashada doonaya inay joojiyaan xamaasadda faraha badan ee aan loo baahnayn.
Ee kharash leh, ee colaad leh, ee qabyaalad leh, inay kaga doorbidaan doorasho kharash yar, walaaltinimo leh. War waxaa xasar idin qaban karaa baynoo qabana, aynu halkaa ka bilowno oonu wax badan ka bedelo waxyaalaha hore. Cabashadu waa waajib, qof baa caban kara, deegaan baa caban kara, dadku way caban karaan, oo siyaasadday ka caban karaan, oo amnigay ka caban karaan wixii jira. Laakiin way noqotaa dee cabasho toosina, waynu xog toosina cabashada, way noqotaa mid aynu wararkaa waxbaa ka qaldan aynu toosino, mee maanta toosin kara berta aan toosino, hal intaa aan qabano oo aan cunfi iyo buuq kale ku gelin. Dalku guud ahaan waa nabad, Ilaahay mahadi joognaa, waa isoo gol lahay inteena badan. Khilaafna waa caalamka o dhan wuu jiraa, waa caadi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay muhiimadda ay nabadgelyadu u leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay u mudan tahay in laga shaqeeyo adkaynta iyo horumarinta ammaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Meelaha ay ka jiraan shaqaaqooyinka, dad bini aadam meelu joogaba uu iskhilaafaya, khilaaf waa jiraya, ma dhammaanaya, ee u badan deegaan yaroo laysku haysto, barkad meel laga qodo iyo xoola daaqeen iyo beer iyo jago iyo khilaafaadka u badan. Markii la dirsay khilaafaadkeena, iyadana dalkuna waa nagu filan yahay, waana wada leenahay. Si miir qabto marka laisqabto ha loo maamulo khilaafka markuu yimaado. Ciroole iyo caalimba inta laysugu tago khilaafka halkiisa lagu hayo, ha laga daayo khilaaf yaroo kastoo yimaado ama dooda timaado ee loo rogayo sida qabaliga ah. Dood kasta oo qaranka ka dhaxaysa in loo rogo qabiila ma aha. Shaqada qaranka wixii laysku qabsado, shaqa qaran qofkii haye in la qabiileeyo ma aha. Sidaa dowlada kuma dhismaan. Waxaanu doonaya inuu qabiilka ka guuro oo u dhowaano dhinaca qarannimada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka warramay siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu kula macaamili doono dalalka dunidan ku yaala iyo cilaaqaadka kala duwan ee ay la wadaagi doonaan.
Dalka siyaasadiisu waxa weeye inaynu ummadda islaamka ah iyo ta aan islaamka ahaynba caalamka oo dhan nabad kula dhaqano. Waxaanu nahay dal yar oo ka soo baxay dhibaatooyin badan, oo doonaya inuu dhismo, oo tacliintiisa hore u mariyo, oo caafimaadkiisa hore u mariyo, oo nabadiisa hore u mariyo, oo macdanta iyo khayraadka dhulkiisa la soo baxo. Taana waxaanu ku heli karnaa nabad, deriska oo dhan aynu nabad kula dhaqano, caalamka oo dhan nabad kula dhaqano. Qofkii aan isagu dhibaato inoo geysanayn, qofkii inagu soo xadgudbaayay, hadday qarannimadeena tahay, hadday dhaqaalaheena tahay, hadday nabadeena tahay, waxaa waajiba inaynu u digno. Hadduu qaadan waana iska qabano. Basta caalamka o dhan u qabo. Diintaa ku ogol difaacu nafsi, haddii gurigaaga iyo carruurtaada iyo reerkaaga, haddii dalkaaga iyo khayraadkaaga iyo talada lagugu soo duulo, waa waajib inuu daafaco.
Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qoyska, ehelada, asxaabtii iyo qaranka Somaliland ba ka tacsiyadeeyey geerida ku timid marxuum Axmed Xaaji Nuur oo ku geeriyooday dalkaasi Kanada. Qoraal tacsiya oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland islamarkaasina soo gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Sonla ayaa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Axmed Xaaji Nuur oo ku geeriyooday dalkaasi Kanada. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey muwaadin howlkar ah oo ka baxay qaranka Somaliland, kana mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo muddo dheer ka tirsanaa kana soo shaqeeyey dib u dhiskii iyo nabadayntii dalka. Waxaanuu madaxweynahu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa sheegay in shacbiga gobolka Awdal ay geli doonaan doorashooyinka isbarkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland oo la filayo in sanadkani ay ka qabsoomaan. Saleebaan Xasan Xaddi, maayirka degmada Boorama oo warbaahinta qaranka ugu warramayey magaalada Boorama, ayaa sheegay in aanay jirin cid diidan saamiga ay ka cabanayaan shacabka gobolka Awdal. Waxaana uu tilmaamay in xukuumaddu ay diyaar u tahay xalinta arrinka saami qaybsiga golaha wakiilada. Waxaana uu sheegay in kala afkaar duwanaanshiyaha dadku ay tahay sababta ay dadka reer Somaliland xisbiyada u samaysteen wakhtigan ay xisbiyada qaranku ku heshiiyeen in doorashada dalka ay ka dhacdo, islamarkaasina ay ka qabsoomi doonto. Dhallinyarada gobolka Awdal ayaa uu u soo jeediyey maayirku inay wax isweydiiyaan, islamarkaasina ay la tashadaan odayaasha, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta kala duwan ee gobolka si layskula meel dhigo sida ay wax u suurtogelayaan, gobolkana ay wax u soo kordhin karaan. Xubno ka mid a golaha deegaanka ee degmada Baligubadle iyo qaar ka mid a shaqaalaha degmadaasi ka howlgala ayaa loo soo gebagabeeyey tobabar aqoon kororsi ah, kaasi oo 3 maalmood u socday. Sida uu ku soo warramayo wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Sonla uga soo warrama magaalada Baligubadle, Maxamed Shiciirow Axmed, Tababarkaasi ayaa muddadii uu socday xubnihii qaadanayay waxay ku barteen casharo la xidhiidha kobcinta dhaqaalaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle. Tababarkaasi waxaa hirgelintiisa lahaa ururka ay ku midaysan yihiin dowladaha hoose ee Somaliland iyo qaar ka mid ah hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii tababarkaasi qaadanayay, waxaanay xuseen inay ku barteen casharo muhiima. Ugu dambayntiina xidhitaanka tababarkaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Balligubadle Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar, maayirka degmadaasi Cabdi Iimaan Jaamac, guddoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed. Waxaanay sheegeen in tababarkaasi oo socday muddo 3 maalmood ah ay ku qaateen xubnihii loo furay casharo muhiima oo la xidhiidha kor u qaadidda dhaqaalaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle. Waxaana ay u mahad celiyeen ururka dowladaha hoose ee Somaliland iyo hay-adda VNG, kuwaasi oo tababarkaasi soo qabanqaabiyey. Gudoomiye ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa ayaa dhambaal hambalyaha u diray shaqaalaha wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Hargeysa Cismaan Cabdilaahi Hirad oo maanta u warramayay wakaaladda wararka Somaliland ee Sonla ayaa hambeliyey dhammaanba shaqaalaha wakaaladda biyaha iyo qoysaskooda oo uu alla uga baryey in ciidan ciiddeeda ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaana uu guddoomiye ku-xigeenka wakaaladda biyuhu bulshada Somaliland alla uga baryey in sanadkani sanadkiisa ay ku gaadhaan nabadqab iyo horumar. Warkaasina dhegaystayaal waxaad ka dhegaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee waddanka Kasakhistan ayaa ku dhawaaqay tirada dadka ka caafimaaday xanuunka coronavirus, waxaana ay mas-uuliyiinta warbixintani ay maanta soo saareen ay ku sheegeen 1177 qof ay ka caafimaadeen xanuunkaasi, kuwaasi oo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay baadhitaan lagu sameeyey lagu ogaaday inay ka bogsadeen xanuunkani. Tirada guud ee dadka xanuunkani ka caafimaaday ayaa noqonaya 57,815 qof, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey xanuunkaasi lagaga daweynayey goobaha caafimaadka ee waddankaasi Khasakhistan. Dhinaca kalena, maxadka waddanka Khasakhistan ee sayniska iyo cilmi baadhista waddankaasi oo lagu magacaabo Biosafety ayaa isaguna ku dhawaaqay inuu wado dadaal ay ugu jiraan sidii ay u soo saari lahaayeen tallaal lagula dagaalamayo xanuunka coronavirus, kaasi oo ay sheegeen in uu dhammaan doono soo saarista bartamaha bisha Maarij. Dhulgariir uu cabirkiisu u dhan yahay 4.2 magnitude-ka ayaa ka dhacay waqooyiga deegaanka Bakuyima ee gobolka Los Angeles, sida ay warbaahinta waddankaasi Maraykanku sheegeen. Dhulgariirkani ayaa ahaa mid aan laga wada dareemin gobolkaasi, islamarkaasina aad uga yar intii markii hore la filayey, sida ay warbaahinta dalkaasi sheegtay. Hay-adda la socodka cimilada iyo dhulgariirada ee gobolka Los Angeles ayaa sheegtay inuu mar kale ka dhacay gobolkaasi dhulgariir kale oo cabirkiisu uu dhammaa 3.3 magnitude, waxaana uu dhulgariirkaasi dhacay 9 mirir kadib markii uu dhulgariirka hore dhacay. Dadka degan degmadaasi ayaa sheegay in aanay hore u haysan wax digniina oo ku saabsan dhulgariirka, kaasi oo hore loogu soo diri jiray moobilkooda ay gacanta ku qaataan. Tiradii ugu badnayd ayaa ka bogsatay xanuunka coronavirus waddanka Hindiya, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi oo maanta soo saartay warbixin ku saabsan saameynta uu xanuunkaasi ku yeeshay waddankaasi. Wasaaradda ayaa warbixinteedan ku sheegtay in dad ka badan 1 milyan oo qof ay ka bogsadeen xanuunka coronavirus, kuwaasi oo badan dadkii goobaha caafimaad u jiifay xanuunkani. Waxaa kale oo ay wasaaraddu xustay in tirada dhimashada ee xanuunkani ay noqotay tirada dadka u dhintay xanuunkan ee adduunka oo dhan 2.21%. Waxaanay tilmaameen mas-uuliyiinta caafimaadka ee waddankaasi in dalka Hindiya uu ka mid noqday waddamada ugu dhimashada yar caalamka marka loo eego waddamada qaarkood. Wasaaraddu kama hadal tirooyinka cusub ee xanuunkaasi laga helay maanta, iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyey uu xanuunkaasi dad badan ku soo ridanayey waddankaasi, kuwaasi oo goobaha caafimaadka lagu daweynayey. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta sida tooska hawada nooga dhegaysanayo, warkaygii koowaad ee baahinta saddexaad ee Radio Hargeysa ayaa intaasi nagaga dhan. Haatan dhanka xidhiidhinta baahinta ee caawa waxay noogu sugan Fihime iyo Jamaal Cabdiraxmaan Macalin oo si wada jira haatan stuudiyaha oo soo galay, iyaga ayaanan u wareejinaya.
Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxaa ku eg warwixii dalka gudihiisa iyo dabadiisaba naga soo gaadhay. Waxaana inoo warramayay Cabdirasaaq Xasan Faarax, Cabdirasaaq Xasan Maxamed Afkaab. Halka nagala socotaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaanu idin leenahay ciid mubaarig.